Waxaa maalintii labaad baaqday kulankii golaha shacabka xilli ay hor yaalaan hindise sharciyeedyo fara badan oo muhiim ah si ay golahaasi u meelmariyaan. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Reeli.
Markii labaad ayuu baaqanayaa kulanka 30aad kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horyaalo sharci muhiima islamarkaana ah sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in qodob qodob loo meelmariyo, kaasoo muddo badan qaadanaya haddii qaabkaasi la maro. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la xiriiray ayaa ii sheegay inay aada uga xun yihiin baaqashada kulamada baarlamaanka, gaar ahaan labadii kulan ee ugu dambeysay oo ahaa kuwo muhiim u ah Golaha Shacabka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda kana qaybgalaya dood telefishinku uu qabtay ee ku aadanayd dhanka maaliyadda iyo lacaga dowladda dhexdeeda buuq ka dhalisay ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka suuragal aysan ahayn inuu qabsoomo inta sidaan ay wax u soconayaan.
Waxaa dhacday in shirkii shalay ay ahayd inuu qabsoomo qabsoomi waayo arrimo la xiriira go-aankaas qaldanay oo guddoonku qaatay. Sidaa si lamida ma hubo berrito inuu qabsoomayo. Waxaan hore u xusay in guddigii joogtadaha ee Golaha Shacabka howlgab yahay oo aynan shirarkiisa qabsoomin maalmihii lasoo dhaafa, sababo la xiriira in uun ajandaha kii la rabane ninka odagaha intuu kusimaha yahay kuu rabana asaguu keensado u danaynayo, kii uunan u arkin uu dhaho ma garanaysaa habraaciisa ma marna dib ha loo dhigo. Laakiin waxaan hubaa inaan Golaha Shacabku saas ku xirnaanayn, uu furmi doonane guddoomiyihii Golaha Shacabka uu soo laaban doonaa oo annagu aan mas-uuliyaddaas u dooranay. Waxaa kaloo xusid mudan in uu si shaqsiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabku uu mas-uul u ahaa kala jabka ku yimid ay guddiga maaliyadda. Waxaa sidaas si lamidana waxaan xog ogaal u ah inuu aada ugu howlan yahay sidaas si lamida inuu sii kala jabnaado guddiga maaliyaddu uusan shaqayn oo ay hor yaalaan howlo aada u muhiim ahoo dee dana qaran oo aada u ballaaran oo ay kamid yihiin xisaab xirkii 2017-ka, ay kamid yihiin sharcigii maamulka maaliyadda, ay kamid yihiin sharcigii ma garanaysaa hanti dhowraha, ay kamid yihiin miisaaniyaddii 2019-ka. Innagoo ogsoon guddi walbana intaasoo howlo ah ayaa hor yaalla.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu qaba fikirkaas ka duwan oo ah in kulamada baarlamaanku si caadi ay u qabsoomi karaan.
Khalad khalad lagu saxayo waa xaq uma laha inay ayaga intay haddana group intay meel fariistaan ee ay guddoomiye ku-xigeenka ay cambaareeyaan oo baarlamaanka aragtidiisa ayaga ee isku gaar yeela oo ayaga inay la saxnaato tooda keliya ee iyagana lasoo shir taga oo shir jaraa'id qabta oo adduunka haddana ku shaaciya inay ayaga ay ka yihiin ma aragtay dad ka soo horjeeda ee kaligood ma garatay. Waxaa laga yaabaa fikirkaas in lala qabo. Aniga hadda xildhibaanka saaxiibkayga ah shir guddoon ahaan waan kuu sheegay in habboonaan lahayd in go-aanka baarlamaanka inuu yidhaahdo shir guddoomiyuhu golahow waa dhegaysateen guddigii oo laba dhinac ah, waa dhegaysateen wasaaraddii sida ayada isu difaacday ama warbixintii siday uga jawaabtay, idinku maxay idinla tahay? Intaas yar waxaa laga yaabaa in aniga isaga ra'yigaas aan wada qaadan karno, laakiin aniga haddaan aniga inta aan baxo kaliya is caraysiiyo oo aan afar kale hadda aan wato oo aniga aan iraado soo baxa guddoonka maaragtay banaankaas aan ku cambaaraynaynaa, khalad. Guddoonka dad adiga caatifada adiga aad ku weeraraysid, waxaa laga yaabaa dad ayagana ku waalan oo asaga kalgacayl u hayo iyo jacayl inay ayagana intay ku fadhiistaan ay ku yidhahdaan nimankaasi haddana waa ku kaligood sidii beri dhawood maaragtay qoladii kale tiri.
Waayahay, baarlamaanka berrito ma furmayaa isleedahay?
Guddoonkaa la weydiinaya.
Waaya.
Maalinta beri ah oo Khamiis ah ayaa guddiga joogtada ah waxay kulan ku yeelanayeen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu arrimin doono hanaanka qorshe ee maalmaha soo socda baarlamaanka, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay sheegayaan inay jiraan dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano cabasho badan kala tirsanaya. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.